سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي. بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام كل معلل. فإذا به للخير يمضي راشدا، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
Waxaan kusoo dhaweynayaa macalinka madarasada ahna mudiirka macadka iyo masjidka imaamkiisa, akh Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cumar. Sheekh Axmed Nuur Maxamed Cumar, falyatafadal majziyan mashkuura, inuu inooga warramo asaaskii iyo qur-aanku meeshuu marahayay iyo masjidka xaaladiisa iyo madrasada xaaladeeda iyo macadka guud ahaan inuu inooga warramo ayaan kusoo dhaweynaynaa. Akh Sheekh Axmed Nuur, falyatafadal mashkuuran.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan dhowahay insha Allahu tacaala. Waan uga mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan Jamciyat Alwafa Alkhayriya oo na soo booqatay, oon ahayn maalintii koowaad ee na soo booqatay. Kolley marar horena way noo yimideen raggeeda mas-uuliyiintiihii. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddii laakiin aan ka warbixiyo meeshaan hadda masaajidkan aynu joogno iyo madrasadan aynu joogno iyo macadkan hadda aynu joogno, haddii aan ka warbixiyo meeshan tadaolkii hore waxay ku bilaabatay meel tiina bay ahaan jirtay. Halkaa maalinkii aan soo degnay meeshan geedkaas nirga ayaa ku xaraysnaa. Marka muslimiintii dadkii meesha joogay baa isxilqaamay. Markan halkan waxaanu ku dhigan jiray shiraac bay ahaan jirtay, oo dhallinyaradu ciyaalku shiraacaasa qur-aanka ku hoos baranayeen. Marka dhibe alxamdulilah aasaas salkaan ka soo bilownay, haddana maanta jiingad baan ku jirnaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ardayda meesha dhigata marar badan rag badan baa hadda ka takharujay, oo iyaga Soomaalidu inta meelaha ay degto oo dhan inta badan rag badanoo hadda halkan kada qur-aanka ku bartay baa tegey, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, wadama Hargeysa oo kale, Jabuuti oo kale. Hadda meeshan tada inta badan qiraa'adka lagu bartay sheekhan sheekh la yidhahdo Sheekh Shaam, rag badan oo meeshan tada Jigjig oo kale rag badan baa jooga. Rag badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan sabab uu uga dhiga oo fara badan baa jira. Hadda ragga jooga ee hadda joogana nin walba mustawo uu joogaba, hadda ragga meesha jooga ee ciyaalku wax ku barta rag iyo dumar waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Dumarku ilaa waa 200, dumar dhalinyarada ragguna waxaa weeyaan ilaa 650 wey. Marka isku soo wada duudub waxaa weeyaan ilaa 850 arday gaadhaysa weeyaan. Marka dadka muslimiinta ah ee meesha jooga meel nimankana soo booqday ee Jamciyatul Khayriya iyo dadka muslimiinta aba annagu wax codsi baanu gudbisanayna, codsigaasoo ah laysa alkhabaru kalmucayan, maadaama idinku noo timaadeen dadka muslimiinta inaad baaqan gaadhsiisaan, baaqaasoo ah xagga masaajidka iyo xagga madrasadaba, xagga macadka. Masaajidku wuxuu u baahan yahay gogoshiisa waad aragtaan, dhismihiisana waad aragtaan, iftiinkiisana haddaad habeenkii joogi lahaydeen isagana way kasii daran tahay. Mikrofoonka laftigiisu wuu iska liitaa. Marka aasaaskii cibaadada ee cibaadada ka bahayay, ila cibaadadu kulley qofka ay ku xidhan tahay, laakiin aasaaskii cibaadada ka bahayay waa naga maqan yahay. Hadda xagga macadkana fusuushiisu hadda waxaa weeyaan waa lix fasal wey. Lixdaa fasal dadka dhigtaa aad bay u fara badan yihiin. Hadda haddaad noo iman lahay cadadka aan idiin sheegay, waxaa ku hoos jira cadad fara badan oo farbar oo dad badan oo anaan xisaabinin Mithaal ahaan dumarka duhurkii dhigto oo kale ee dumarka xaasileyda ah ilaa 50-meeyo weeyaan, dadkaas maanaan idinku darin. Marka dadkaas waxaan idinka codsanhaynaa, dhallinyaradayga habeenkii waxay seexataa meelahan kale. Haddaad gogashooda iyo nidaamka ay meelaha dadka wax baranaya ay gogashooda aad fiirsana, adiga ayaa naxaya. Marka laakiin inkasta oo ruux bini aadam aho cibaadadiisii haysta, caafimaadkiisii qabana, wax loo walbahaaro uun ahayn, haddana dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas ay soo fiiriyaan, cibaadadoodii ay soo dhiirigeliyaan, cibaadadoodii iyo tacliintooda si ay ugu fiicnaato inay soo dhiirigeliyaan, gaar ahaan jamciyadana soo booqatay iyo kolba ciddii ay xidhiir la leedahay ay gaadhsiin karaan, gaar ahaan sida nimanka macallimiinta oo kale. Haddii waad dareemaysaa dadkan barakacyaasha awlaadda ka timaada waxa ay ka helaan way iska kooban tahay. Marka dadkaas macallimiinta ilaa lix macallin ayaa meesha joogta. Marka dadkaas inay wixii ayna tari karaan ee gogol ku saabsan, ee macallimiinta ka warhaynteeda ku saabsan, ee masaajidka dhismihiisa ku saabsan, ee macadka dhismihiisa ku saabsanba, waxaan baaq baan u jeedsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baana wax baaq loo jeedsado u mudan dadka muslimiinta inay sabab u noqdaan, iyaguna ay fadligaas iyo ajrigaas addaalu cala alkhayri ka faacilihi inay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.